Bismillahi raxmaan iraxiim. Sidaad arkaysaan waa garoonkii halyeeyada. Duco iyo farxad iyo salaan iyo hambalyeen ayaa waxaa laiskugu daray garsoore Cumar Cabdiqaadir Cumar Carta, tababare macalin Basaale Cabdi Cabdulaahi Basaale oo ah macalinka tababaray Cumar ayaa ka hadlay, wuxuuna yiri:
Salaam ka bacdi, maanta waxaan u joognaa oo aniga aan u joogaa wiilkayga Cumar Cabdiqaadir Cabdi oo heerka uu gaaray aan la dareensan karin. Waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, cayaaraha kale oo dhiman inuu sidiisa dadaalka hadda uu waday dadaal ka badan uu samayn doono, insha Allahu tacaala. Waan kalsoonahay, dadaal badan oo soo sameeyey, waqti badan, juhdi badan oo geliyey, aqoon iyo fitness intaba waa geliyey.
Alxamdulilah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta meesha uu taagan yahay. Waxaa ugu dhiman World Cup step yar ugu dhiman. Inta stepka World Cupka laga gaarayo, waxaan filay doonaa, insha Allahu tacala, inuu cayaaro kale oo kasii macaan uu qaban doono, insha Allahu tacaala, inuu gaari doono World Cupka, si rasmi u gaari doono, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Dadaal badan oo sameeyey Cumar, asaga iyo garsoorayaasha gadaashooda wada taagan oo dhan aadaan ugu mahad celinaa. Saabito iyo halyeeyadoo dhanna waa u mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo jees maama, soo jees.
Calaamadaas waa calaamadda haliyada caanka ay ku yihiin, insha Allahu tacaala, haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa ku taala nabadda, haliyada nabadda 2024 25, Darajo Sports House oo ah Deeq Darajo businesskiisa oo halkanna siiyey oo garoonkan la'aantiisa waxba ka dhici lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan u dhiibaynaa marka Cumaraan soo dhaweynaynaa. Waxaan jeclaanaynaa Xamza iyo maaragtay Saleymaan Bashiir inay dhinaca ka soo istaagaan, insha Allahu tacaala.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Annaga codkeena, codkeyga kor maa firimbiga kor. Salaamaa qof kasta meeshaan. Si khaas waxaa u salaamaa halyeeyada nabadda. Si khaas waxaa u salaamaa halyeeyada nabadda oo ah dad zaa'id qaali igu ah, waxaana ka tirsanahay laftirkeyga, maaragtay, qeyb aan ka ahay. Hadda ka horna maaragtay meeshaan igu duceeyeen. Runtii meeshaana maanta aniga waxa ugu weyn aan usoo doonto waxaa waaye ducadii faatixadii ayaanta liisaaro oo kaleeto, insha Allah in lasii labalaabo. Waxaa waaye dad mudan ducadoodana ay kacayso, sababtoo ah waa ehelkii sportiska, waa dadkii waaweynaa ee sportiska, waa dadkii ixtiraamka iyo wanaagga iyo xushmadda naga mudnaa annaga. Waddankaana wax badan usoo qabtay, howl badan iyo karti badan uu soo geliyey ilaa awooddooda gaarsiiyey. Annagana Ilaahay uu maaragtay noo fududeeyey, laguna asturay in maaragtay meesha aan kasii wadno arrinkii ay ayaga wadeen. Sidoo kale waxaa salaamaa, si khaas u salaamaa, maanta sharaf iyo macalinkeyga uu soo dhaweeyey, Macalin Baasaale. Macalinkii ay aheen aaboo kale ii ah, sababtoo ah markaa yaraay ninkii maaragtay howshaan igu bilaabay, inta maaha inta u leexo, inta u leexo indhahayo waaye Macalin Baasaale. Ilaa hadda iska daayay ninka orodka i baro waay, horta qaabka loo ordo ilaa haddana i baro. Marka waxyaaba intaas ka waaweyn waa i bar macalinkeyga. Macalimiinta oo kale, Macalin Aweys oo kale, asna sidoo kale aad u mahadsan yahay, meesha wax soo baray oo maaragtay ma soo koobi karin. Haddaa dhaho wax dhan waa kala hilmaama, haddaa dhaho mahad celin sidaan u faraxsanahay un. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa raggan garbeyga taagan oo ah ragga markasta ila shaqeeyo, waxaan fududeeyey, gadaal ka taagan. Maaragtay sembay adduunka garsoor keliya la arkaa, laakiin badanaa calaayahana waxaa waaye garsoor dhisaha waaye. Baabuurka taayaradu ku ordaayo waaye motoorka iyo taayarada haddii la kala reebo motoorka waxuu mataraayo. Marka aad ay umahadsan yihiin halyeeyada. Aniga halyeeyada waa ka tirsanahay, qayb waa ka ahay. Hadda kadib waxaa waaye markii oo hadda waxaa diidaya inaad dadka jajabiyo haddaa banooni dheele markaa duqoobo ayaga insha Allah. Sidaa ii sharafteen, ii ixtiraamteen, intaan dhan iigu timidna 100% waa idinka qabaa. Wax kaleeto aa qabto aa idin siiyan ani ma hayo, laakiin markaa garoonka ku laabto aa shaqadeeda sii laba jibaara, dhiirigelinay ii tahay tan. Hadda markaa Maalmo iyo bilooyin iyo waqti dheer waa xasuustay howsha ay qabateen iyo ducadiina iyo garab istaagkiina. Waxaasna waxaa waaye waxyaabaha igu sii dhiirigeliyo inaad garoonka markaa dib ugu laabto, inaan meesheeda kasii wado, kasii maaragta, kasii waxeeyo. Ballanna waa insha Allah, Ilaahay hadduu dhaho, calanka Soomaaliyeed meeshan meel ka weyn inaan annaga dhan wada geyno. Aniga keliya ma ahan, kaloo badan oo garsoora walaalahayga ah inay maaragtay howshaan maaragtay aan sii wada riixno insha Allah ilaa heer World Cup, in magaceena uu ka yeero, calankeena lagu soo sawiro, calankeena la geeyo. Haddii dad badan haddii Soomaaliya magac xumo meelaha u geen jireen, insha Allah waxaan isku dayaynaa annagana in maaragtay magac fiican inaan Soomaaliya meelaha u geyno oo laga amaano meel kasta oo laga dhaho Soomaaliya waxay ku suntan tahay cadaalad, waxay ku suntan tahay wanaag, waxay ku suntan tahay shaqo wanaag. Marka aad aa mahadsantihiin Xaaji Aadan iyo tiimkiisa iyo Ustaad Aweys. Ustaad Aweys waxaa waaye macalinkeyga waaye iskool Jabuuti. Aniga keliya macalin macallimiinta iskoolka macalinka ahaa, macalin u ahaa waaye. Aad ugu mahadsanyahay Xaaji, sharaf iyo karaamo. Marka aada idinku mahad celinaa, 100% waa idinka qabaa. Maalin weynan ii tahay maanta, maalmaha ugu weyn maalmahayga ka mid tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.